Naga dulqaad ciidanka.
Wiilashan maanta madaxa ah ee sharafta leh meel walba fadhiya, maqaawiirta ah, shacabka, culimada, kulli hooyooyinka koriyey baan nahay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dalka iyo dadka isagaa noo dhaartay.
Banaanbaxayaal ka soo horjeeda xaaladda deganaan la'aanta ee ka taagan Puntland ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, kuwaasoo ku qaylinayay inay ka soo horjeedaan in dushooda lagu kor dagaalamo. Shacbiga isugu soo baxay magaalada Garowe ayaa sheegay inay yihiin dad ku jira walwal ay ka qabaan in ciidamada magaalada isku hor fadhiya inuu dagaal ka dhex qarxo, waxaana ay madaxweynaha iyo mucaaradka ay ka codsadeen in shacabka loo tiro lagana dulqaado ciidamada oo lagu celiyo goobihii ay horey ugu yimaadeen. Hooyooyinkan maanta isugu soo baxay Garowe waddooyinkeeda ayaa baarlamaanka Puntland saaka muddo hortaagnaa, waxaana ay sheegeen in baarlamaanku arrintaasi uu ka shaqeeyo sidii u dejin lahaa, waxaana ugu dambeynaya hooyooyinkan isugu soo baxeen barxadda weyn halkaas oo ay daroonkooda ku muujiyeen.
Waxaan doonaynaa nabadgelyo. Waxaana hooyooyinkii dalka iyo dadka macnihii ay dartood ilaa markii burburku dhacay yaanyada u gadayay. Wiilashan maanta madaxa ah ee sharafta leh meel walba fadhiya, maqaawiirta ah, shacabka, culimada, kulli hooyooyinka koriyey baan nahay. Jiilka soo soco kuwa korinayaana, kuwii horena kuwa koriyey baan nahay. Waxaan doonaynaa jiilka hore oo madaxda ahna inay carrada nabadgelyo ku soo dabaalaan, ay hooyooyinkood u turaan. Jiilka ka dambeeyana dhibaato iyo qax aysan maqashiin, ay nabadgelyo ku baaqaan, ay haddii alla kuray ardayda wax baranaysa, kuwa jaamacadaha, kuwa iskoolada, kuwa qur-aanka aysan kala qaxin, ay magaalada nabad ku soo dabaalaan, dhibaatada ay naga daayaan. Waxaan salaamaya, halkan ka salaamaya madaxweynaha ugu sarreeya Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, annagu ku caayi mayno kuna cambaarayn mayno. Waxaan doonaynaa si nabadgelya ku jirta ay sharafu ku dheehan tahay, adoo mahadsan inaad dalka nabad ku soo dabaashid. Mucaaradka sidoo kale wiilasheedii weye, mucaarad iyo maxaafi waa dadkii wada dhashay ee reer Puntland ee magaalada dhistay, ee Puntland dhisay, ee magaalada quruxda badan iyo laamiyada istaraatiijiyadan sameeyey. Madaxweyne, dalkaad ku soo dhimatay istaraatiijiyada iyo quruxda iyo laamiyada ku samaysay, adiga kuwii kaa horreeyay inaadan naga burburin, ee magaalada sharafta badan oo bilicda leh adduunka laga daawado aadan naga burburin, hooyooyinkii maatada aadan qaxin. Yaanyaan gadaynaa, hilib baan gadaynaa, bannaankaan fadhinaa, bannaankii qoraxdaan fadhinaa, qaad baan gadaynaa. Waxaas waxaan korinaynaa jiilka hore, saasaan ku soo korinay ilaa burburkii. Jiilka soo socdana waa korin doonaa. Waxaan sugaynaa maantay inaanu helnay dowlad waxbarashada noo qaabisha. Waxaanu rabnaa caafimaadka in naloo ka dhiga lacag la'aan, waxbarashada ee lacag la'aan naloo ka dhiga, caalamka aanu la jaan qaadno, aanu nabadgelyaheela ku seexanno oo ku soo toosno. Maanta dhibaatadaan 30-ka sano ku soo soconay dib inoola ka cesho ma doonayno. Horumar baan doonaynaa Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland. Horumar baana deeqa, nabad baana deeqda. Madaxweyne noo tur ee mucaarad noo tur. Dalku waa dalkaaga, hooyooyinkuna waa hooyooyinkaaga. Kuwa baabuurta maraysa ee qaxay, baabuurta isku dhacaysa oo cararaysa, kuwa haatan xirxiranaya oo bannaanada iyo dhaxanta fadhiya, kulli waxaa weeye nabadgelyo haddii la waayo nabad joogi mayso, raaxana lagu noolaan mayo.
Waxaannu bannaankaan iskugu nimi inaannu nabad hello. Waxaannu u taagannahay ciridatan inaannu nabad hello. Dareenkayaga iyo shucuurtayada waxaannu u muujinnay inaannu nabad hello. Nabad baannu u taagannahay. Waxaan leeyahay madax meel ka sarrayso oo la salaaxo ma jidho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dalka iyo dadka isagaa noo dhaartay, kitaab isagaa noo maray. Maanta marti Ilaahay baannu nahay, kadibna marti isagaannu nahay. Inuu noo tanaasugo isagaannu ka rabnaa, cid kale aanu rabno ma jidho. Isagaa dalka iyo dadka u dhaartay. Ciriddaa madaxweyne annagaan kuu nimi, akhbaartayda ha ku soo gaadho, inaadna aqbashid Ilaahay xaggiisna waa ka rajaynaynaa, adigana madaxweyne waa kaa rajaynanaa, waa kaa rajaynaynaa. Mudana madaxweyne, mas-uuliyadda ku saaran noo muuji. Ilaahay baan kugu dhaarinayo, noo muuji mudana madaxweyne. Mudana madaxweyne, noo muuji mas-uuliyadda ku saaran. Adaannu meesha kuu taagannahay, adaannu kuu nimi. Ilaahay ka sokow Ilaahay baanu u taagannahay, laakiin adaannu kuu taagan. Waxaan rabnaa mas-uuliyadda naga kaa saaran. Mid baa curyaana, mid baa jiisa, mid baa umula, mid baa xaamilaah, mid baa waayeelah. Adaa mas-uuliyaddayada qaaday, kulli dhammaantaya adaa mas-uuliyadda qaaday, dhammaan Puntland adaa mas-uuliyadda qaaday. Mudana madaxweyne, adaannu rabnaa mas-uuliyadda aa naga qaaday maanta inaad naga mulkidid oo noo muujisid.
Allaha hadduu la yahay madaxweyne Daniyow, naga dulqaad ciidanka, naga dulqaad ciidanka, oo dadka u tanaasug, oo shacabka u tanaasug, oo noo tanaasug, oo Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, oo dadka u tanaasug.
Weli waxaa magaalada Garowe ka socda barakac xoog leh, kaasoo ay dadka maatada ka cararayaan inuu dagaal ka dhex qarxo xukuumadda iyo mucaaradka Puntland oo ku kala aragti duwan doorashada hanaanka ay u dhici lahayd. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.